Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilmaa yaa caliimu lxakiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Waxaan ka hadli rabaa maalinta aadka u fadliga badan ee nagu soo food leh, Rabbi nabadda nagu gaarsiiyey, waa yowmal cashuuraa. Waxay ku beegan tahay maalinimada Isniinta, bisha Muxaramna waa 10. Sidoo kale sanadka waa 1444, waxaadna u garan ogtihiin 8-da bisha sideedaad 2022-ka. Ramadaanka marka laga reebo, soon la soomo waxaa ugu fadliga badan midka la soomo bishan gudaheeda. Haddii uu qofka awoodo inuu soomaa wanaagsan bishan badankeeda. Waxaase ugu muhiimsan maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Maalintaas 10aad ee loogu magacdaray yowmul cashuuraa waa maalintii la badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse, Fircawnna la halaagay. Nabiga salaallahu calayhi wasalam waa uu soomay, waxaana loo sheegay in Yuhuuddana ay caado u tahay ay soomaan maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Wuxuu weydiiyey sababtay u soomayaan, waxayna u sheegeen inay u soomayaan sababtoo ah waa maalin Muuse la badbaadiyey, Fircoonna la halaagay. Wuxuuna ku yidhi, annagaa idinkaga xaq leh soomidda maalintan. Nabiga salaallahu calayhi wasalam dadka wuu amri jiray in ay soomaan maalintan, waxaana la sheegaa in yowmul cashuuraa ka hor inta aanan la waajibinin soonka bisha Ramadaan oo uusan soo degin, maalintan soonkeeda uu faral ahaan jiray oo dadkoo dhan soomi jireen. Hase ahaatee markii Ramadaanka la waajibay, maalintan waxay noqotay sunno. Maalintan waa maalin weyn, qofka soomana Alle wuxuu ka tirtiraa sanad idil dembigiis. Maadaama ay Yuhuudda caado u tahay oo maalintan ay soomaan, Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, la in baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Haddii aan gaaro sanadka soo socdo, waxaan soomi doonaa sagaalaadka. Maadaama ay Yuhuudda tobnaadka oo keliya soomaan, Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, waan khilaafaynaa oo waxaan soomaynaa sagaalaadka iyo tobnaadka. Sagaalaadka waxay ku beegan tahay berrito oo Axada, tobnaadkana waa Isniinta. Qofkii awoodo waa inuu ka bilaabaa maalinta berri ah oo uu isku daraa sagaalka iyo tobankaba. Haddii aad haleeli weydo oo adigoo tobnaadkii jooga aad is aragto, waxaad ku dari kartaa maalinta xigto oo Talaadada ah, yacni Isniin iyo Talaadada ayaad ka dhigan kartaa. Halkaas maalin oo keliya haddii aad soontona, ajirkeeda waad heli doontaa insha Allah. Waxaase ka wanaagsan in aad ka dhigto laba maalin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ka bilow naftaada oo soon laba maalin, hel dembi dhaaf sanada. Waxaad naftaada la jeceshahayna la jeclo walaalada oo gaarsii cid walba oo aad khayrka la doonayso. Haddii aysan duruufta kuu saamixin oo aadan soomi karin, muuqaalada noocan oo kale ah gaarsii dadkaas. Hadday soomaan, waxaad heli doontaa ajir la-eg midka ay iyaga helayaan. Ilaahay wax walba waa uu fududeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.